Maanta waxaan ka hadlaynaa buugga The Soul of Money, buugga ruuxa lacagta. Buug aad u baahan tahay si aad u beddesho fikirkaaga ku aadan lacagta iyo noloshaada. Buuggan waa mid si weyn u beddeli kara habkaad u aragto lacagta iyo doorkay ku leedahay noloshaada. Maahan buug keliya ka hadla sida lacagta loo kasbado, balse waa buug ka hadla sida loo fahmo micnaha dhabta ah ee hodantinimada iyo ku qanacsanaanta waxaad haysato. Buuggan waxaad ku baran doontaa inaad ka baxdo fikirka ah "iguma filna lacagtaan haysto", inaad fahanto qiimaha dhabta ah ee lacagta, inaad lacagtaada u isticmaasho si xigmad leh, inaad bixiso lacagta oo aad waxa la wadaagto dadka kale, inaad kala hormariso baahiyahaaga iyo rabitaankaaga, inaad ka fogaato bixinta kharashaadka muhiimka ahayn, inaad mustaqbalkaaga u qorsheyso si deggan, inaad lacagtaada u adeegsato wax kugu soo kordhiya qiimo, inaad ku noolaato nolol qanacsanaan ah. Haddii aad ku qanacdo waxaad haysato, waxaad dareemaysaa hodannimo, xitaa haddii lacagtaad haysato ay aad u yar tahay, sababtoo ah alqanaacatu kanzun laa yufnaa. Qanaacada waa kanzi aan dhammaanayn. Qanaacadu waa inaad ku qanacdo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey oo aad haysato, adigoo naftaada ku dhibayn eegista dadka kale waxay haystaan. Qofka qanacsan wuxuu hodantinimada ka dhex arkaa qalbigiisa, halka qofka hunguriga badan uu mar walba dareemo faqri iyo gaajo daran. Faa'iidooyinka qanaacada laga helo waxaa ka mid ah nafta oo dareenta inay hodan tahay. Qanaacadu waxay keentaa degnaan iyo farxad, waxayna qofka siisaa sharaf iyo guul adduunyo iyo aakhiro. Qanaacada waa daawo nafsi ah. Qofka qanacsan wuxuu ka badbaadaa welwelka iyo murugada. Sidoo kale, qanaacadu waxay ku horseedaa guul noloshaada ah. Qofka qanacsan wuxuu helaa nolol wanaagsan iyo barako dhanka risqiga ah. Waxaa jira faham qaldan ee lacagta laga haysto. Dad badan waxay aaminsan yihiin in farxadda iyo guusha nolosha ay si toos ugu xiran tahay lacag badan. Waxay mar walba ku nool yihiin fikirka ah "waxaan u baahanahay wax ka badan inta aan maanta haysto." Fikirkan wuxuu keenaa welwel joogto ah, tartan aan dhammaad lahayn, iyo dareen ah in mar walba ay wax kaa maqan yihiin. Buuggan wuxuu si cad u muujinayaa in dhibaatadu aysan ahayn lacag la'aanta, balse ay tahay fikirka aan ka qabno lacagta. Markaad maskaxdaada ka beddesho fikirka ah "waxaan haysto iguma filna", una beddesho "waxaan haystaa wax igu filan", noloshaada si weyn ayay isku beddeli doontaa. Qanacsanaanta ma ahan inaad iska joojiso horumarka, balse waa inaad fahanto in farxaddu aysan ku xirnayn waxaad mustaqbalka heli doonto, balse ay ku xiran tahay waxaad maanta haysato. Qiimaha dhabta ee lacagta. Lacagta ma ahan hadafka ugu weyn ee nolosha, ee waa qalab ama aalad aad ku gaari karto nolol wanaagsan, aadna ku caawin karto dadka kale. Buuggan wuxuu ku sharxayaa in qiimaha dhabta ee lacagta aysan ku xirnayn tirada lacagta ah ee aad haysato, ee ay ku xiran tahay ku qanacsanaanta waxaad haysato. Qofka haysta lacag yar balse ku qanacsan, si wanaagsan u maareeya ayaa ka hodansan qofka haysta lacag badan oo aan ku qanacsanayn. Sidoo kale waxaa muhiim ah isticmaalka lacagta si xigmad leh. Mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan ee buuggan waa maamulka lacagta. Lacagtaad hesho oo keliya kuma filna inaad hanti aad yeelato. Si aad hanti u yeelato, waxaad u baahan tahay inaad si wanaagsan aad u maamusho lacagtaad hesho. Markaad barato inaad si wanaagsan aad u isticmaasho lacagtaada, waxaad ka baxaysaa nolol ku dhisan cabsi dhaqaale, waxaadna gelaysaa nolol dhaqaale ahaan degan. Markaan fiirino bixinta lacagta, buuggan wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda ay leedahay bixinta lacagta. Dad badan waxay aaminsan yihiin in waxbixinta ay ka dhigan tahay inay yaraan doonaan waxaad haysato, balse xaqiiqda sidaas way ka duwan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Maa naqasat sadaqatun min maalin." Sadaqo maalka ma nuqsaamiso. Markaad wax bixiso, waxaad helaysaa waxaad bixisay wax ka khayr badan. Waxaad dareemaysaa farxad gudahaaga ah. Waxaad dhisaysaa xiriir wanaagsan oo bulshada ah. Waxaad gudahaaga ku abuuraysaa dareen hodantinimo ah. Waxbixinta uma baahno inaad sugto ilaad hanti badan aad ka yeelato, balse waa dhaqan aad ku bilaabi karto xitaa markaad wax yaraysato. Qofka wax bixiya wuxuu dareemaa inuu haysto wax ku filan, taasoo ah bilowga hodantinimada dhabta ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ku qanacsan tahay noloshaad ku jirto. Qofka qanacsan ma ahan mid aan wax rabin, balse waa mid qadariya waxa uu haysto, isla markaana si tartiiba u horumariya. Markaad ku noolaato qanacsanaan, welwelka wuu kaa yaraadaa, farxaddaada way siyaadaa, noloshaada waxay kuu noqotaa mid fudud oo degan. Buuggan wuxuu ku barayaa inaad joojiso isbarbardhigga dadka kale, sababtoo ah isbarbardhigga waa sababta ugu weyn ee qofka uu dareemo inuusan waxba haysan. Markaan aan soo qaadano qodobada ugu muhiimsan ee buuggan. Qodobka koowaad: iska saar cabsida lacagta. Dad badan waxay ku nool yihiin cabsi joogto ah, ayagoo dhaha: "Lacag igu filan ma haysto, wakhti igu filan ma haysto, nolosha wax badan ayaa iga maqan."
Middaani waa fikrad loo baahan yahay in laga gudbo, sababtoo ah waxay leedahay saameyn aan wanaagsanayn, sida ku mashquulidda waxyaabaha dadka kale ay haystaan, xasidnimo iyo welwel joogto ah. Xalkaad ugu bixi karto fikirkan ayaa ah: u fiirso waxaad haysato, macnaha ku mashquul waxaad haysato, baro inaad ku qanacsanaato waxaad haysato. Qoraagu wuxuu dhahay, markaad diiradda saarto waxaad haysato, waxaad dareemaysaa hodantinimo dhab ah. Qodobka labaad, runta ku saabsan hodantinimada. Hodantinimada ma ahan lacag badan oo keliya. Hodantinimada dhabta ah waa caafimaadka, niyad degan, xiriir wanaagsan iyo nolol aad ku qanacsan tahay. Qofka lacagta badan haysta waxaa badan fikirkiisa iyo murugadiisa. Sidaas darteed lacagta ma go'aamiso farxaddaada. Qodobka saddexaad, sidaad lacagta u aragto. Sidaad u aragto lacagta waxay door weyn ka ciyaartaa sidaad u maamusho iyo go'aanada aad ka qaadato nolosha. Dadka qaar lacagta way ka baqaan oo waxay u arkaan wax keeni kara dhibaato, halka qaar kale si xad dhaaf ugu tiirsan yihiin oo ay u arkaan isha keliya ee farxadda iyo ammaanka laga helo. Dhanka kale, waxaa jira dad si dheelitiran u isticmaala lacagta, kuwaasoo fahamsan in lacagtu ay tahay qalab lagu gaari karo nolol wanaagsan, balse aanay ahayn ujeeddada ugu dambeysa ee nolosha. Qoraagu wuxuu tilmaamay in xiriirkaad la leedahay lacagta uu si weyn u saameeyo sidaad ku soo kortay, hadallada aad ka maqashay waalidkaaga ama dadka kugu dhow, iyo dhaqanka bulshada aad ku soo dhex kortay. Dhammaantood waxay si weyn u saameeyaan fikirkaaga iyo habdhaqankaaga ku aadan lacagta. Haddii aad ku soo kortay meel lacag helidda lagu dhibtoodo, waxaa suurtagal ah inaad ka qaadato aragti cabsi ku dhisan. Haddii aad ku soo korto meel lacagta si xad dhaafa loogu weyneeyo, waxaad helidda lacagta duldhigi doontaa naftaada oo dhan. Qodobka afraad, qanacsanaanta. Waa maxay qanacsanaanta? Qanacsanaanta waa dareen ah inaad haysato wax kugu filan. Faa'iidooyinka laga helo qanacsanaanta: degenaansho nafta ah, farxad iyo xasilooni. Qoraaga wuxuu dhahay, qofka ka dhaadhiciya naftiisa inuu haysto wax ku filan waa qofka ugu hodansan dunida. Qodobka shanaad, aqoonsiga naftaada iyo lacagtaad haysato. Dad badan waxay isku khaldaan aqoonsiga dhabta ee naftooda iyo waxay haystaan, iyagoo u maleeya in qiimahoodu ku xiran yahay lacagta ama hantida ay leeyihiin. Markaysan haysan lacag, waxay dareemaan inaysan waxba ahayn ama qiimo lahayn. Laakiin xaqiiqda waxay tahay in lacagtaysan ka qiimo badnayn naftaada, caafimaadkaaga iyo shakhsiyaddaada. Qiimaha dhabta ee qofka wuxuu ku jiraa qofnimadiisa, dabeecaddiisa iyo wuxuu nolosha kusoo kordhiyo, ee kuma xirna inta hanti uu haysto. Qodobka lixaad, cadaaladda dhaqaale iyo sinaanta bulshada. Qoraaga buuggan wuxuu tilmaamay in cadaaladda dhaqaale iyo sinaanta bulshada ay yihiin arrimo muhiim ah oo qof walba uu door ku leeyahay. Qof kasta wuxuu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo xaaladda dhaqaale ee bulshada, ha noqoto inuu kusoo kordhiyo fikir ama ficil. Isbeddelka dhabta wuxuu ka bilaabmaa qofka naftiisa, isagoo sameeya doorashooyin mas'uuliyad leh oo kor u qaada wanaagga iyo sinaanta bulshada. Qodobka toddobaad, wakhtiga iyo lacagta. Dad badan waxay wakhtigooda ku bixiyaan raadinta lacagta, iyagoo si weyn diiradda u saara siday u kasban lahaayeen hanti badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la fahmo wakhtiga inuu ka qiimo badan yahay lacagta, maadaama lacagta xili walba la heli karo, halka wakhtiga kaa tegey uusan mar kale dib kugu soo laaban doonin. Sidaasi darteed, qofka waa inuu sida ugu wanaagsan u maarayo wakhtigiisa si uu u helo dheelitirnaan u dhaxaysa noloshiisa iyo shaqadiisa. Qodobka sideedaad, noloshaada u yeel ujeeddo. Waxaa muhiim ah inaad noloshaada u yeesho ujeeddo cad oo aad rabto inaad gaarto. Lacagtaada ha ka dhigin waxaad u nooshahay oo keliya, balse u isticmaal si ay kuu gaarsiiso wax dhab ahaan aad jeceshahay oo aad hiigsanayso. Qodobka sagaalaad, falanqay naftaada. Waxaa muhiim ah inaad waqti siiso naftaada oo aad ka fikirto xiriirka ka dhexeeya naftaada iyo lacagta. Isweydii lacagta waxay agtaada ka tahay. Lacagta ma adaa maamula mise iyadaa ku maamusha? Si aad u fahanto go'aanada aad ka gaari karto arrimaha maaliyadeed. Markaad si dhab aad u falanqayso xiriirka ka dhexeeya naftaada iyo lacagta, waxaad awood u yeelan doontaa inaad hagaajiso habkaad lacagtaada u maamusho iyo sida aad u gaarto go'aanadaada dhaqaale. Gebagabada buuggan wuxuu kaa saarayaa fikirka cabsida iyo yaraanshaha lacagta, wuxuuna kugu beddelayaa fikirka hodantinimada iyo ku qanacsanaanta waxaad haysato. Buuggan wuxuu si fudud kuu fahansiinayaa in lacagtu aysan ahayn waxa go'aamiya qiimaha noloshaada, balse ay tahay aalad aad ku dhisan karto nolol wanaagsan. Nolosha dhabta ah ma ahan inaad mar walba wax badan aad raadiso, ee waa inaad ku qanacdo waxaad haysato. Marka fikirkaaga dhaqaale isbedelo, noloshaada dhaqaale si toos ay isku beddeshaa. Insha Allahu tacaala, buuggeena maanta halkan ayuu nagu eg yahay. Intii buug kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.